Dagaal culus oo markii saddexaad la isku soo noqnoqday, rasaastiisana weli lasii maqlayay, waxa uu ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Xaggee ayuu weerarkaasi ka yimid? Maxaa khasaaraha uu ka dhashay? Yaase ku gacan sarreeyay? Macluumaadkii ugu dambeeyay ee hadda ka imaanaya gobolkaasi ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dagaal culus isla markaana laba jeer la isku soo laabtay, markii saddexaadna haatan uu soconayo, waxa uu haatan ka socdaa deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan oo ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ahaa mid aad u culus, isla markaana bilowday duhurnimadii maanta ilaa waqtigan ayuuna soo gaarin, waxaana jira dagaalkaasi inuu sababay khasaare kala duwan. Hubka noocyadiisa kala duwan oo qoryaha culus ay ku jiraan ayaa si weyn looga maqlayaa gudaha iyo sidoo kale banaanka beeraha deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan dhanka kooxda Al-Shabaab ka yimid ayaa markii koowaad kooxda lagu jibiyey, isla markaana lagu fashiliyey weerarka ay soo qaadeen. Dib ay isku abaabushay kooxda, mar kale ayay weerar celis soo qaadeen. Haddana mar kale waxaa halkaas maanta si weyn uga dagaalamay militariga Soomaaliya. Markii saddexaad ayay haddana kooxda mar kale dhaqaaq soo sameysay, waana midka haatan weli markaas rasaasi si goosgoosa loo maqlayo gudaha deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada Sabiib, Caanoole iyo sidoo kale Awdheegle ilaa Bariire waxay ahaayeen kuwo colaad u joog ah, waxaana halkaas si goosgoos ah mararka qaar mararna si xiriir ugu dagaalamayay militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab xubno ka mid ah oo halkaasi weeraro kala duwan iyagu ka geysanayay. Waxaa sidoo kale jirtay in duqeymo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku ekeynaysay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay deegaanadaasi, maadaama kooxdu ay dooneysay inay kala jarto isku socodka deegaano badan oo gobolkaasi islamarkaana muhiim u ahaa. Dhowr buundo oo deegaanadaasi ku yaal ayaa sidoo kale kooxdu ay rabtay inay isku socodka ay kala jarto si ay isugu gurmin waayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ahayd markii uu maalin ka hortagay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi kooxda aan lagu sii eegan karaynin.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in kooxda awood badan la saari doono maanta wixii ka dambeeyay oo shalay ula jeeday, kadib markii ay soo dhamaatay bishii barakeysneed Ramadaan. Ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in cirka ee dhulka Al-Shabaab lagala dagaalami doono, si gaar ah gobolka Shabeellada Hoose oo isagu markaasi ragga hormuudka ah dagaalkaasi uu qayb ka noqon doono. Macluumaadka wararka iyo wax walba oo kasoo kordho dagaalka Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo kooxda maanta laba mar la riixay markii saddexaad isku day sameynayso, halkan kala socod nabadgelyo.
Deegaankan Jabsiile waxa uu ka mid yahay deegaanadii horey loogu dagaalamay dhinacyada kasoo kala jeeda Xeraale iyo Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Aroornimadii hore ee saakay.